Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan uu idin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a wasiir ka hor yimid amar uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo xilka laga qaaday. Sababta xilka looga qaaday iyo xogo ku saabsan ayaan warkeena idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulan looga hadlayo fulinta heshiiskii doorashada maanta la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dowladda Hindiya ee Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya iska hor imaad khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan Gorgor oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ciidamadan u adeegsan doono qorshe cusub. Iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo sheegay in baarlamaanka la soo dooranayo ee Somaliland uu joojin doono wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaan warkeenna gudagelin sabscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan ku soo gudbinno. Sidoo kale like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilowna warkeenna. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Warqadda xilka looga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ku saxiixnaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo hadda si ku meel gaar ah xilka u haya, maadaama Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Xilka qaadistan ayaa daba socota xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo la isku qabsaday qaabkii xubnaha deegaanka loo qaybiyey, taasi oo maamulka Galmudug uu ka hor yimid. Dhismaha golaha deegaanka Balanbale ayaa waxaa ka dhalatay colaad dhanka qabiilka ah, waxayna Galmudug hakadgelisay dhismaha maamulkaasi kadib markii beel ka mid ah beelaha dega degmada Balanbale la siiyey tirada ugu badan xubnaha deegaankaasi. Wasiirka xilka laga qaaday ayaa lagu eedeeyey inuu isaga ka dambeeyo qaabka loo xulayo xubnaha deegaanka Balanbale, waxayna taasi keentay in ugu dambeyn uu xilkiisa ku waayo. Wixii ku soo kordha xilka qaadistan iyo xiisadda ka taagan golaha deegaanka degmada Balanbale halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Weli qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna waxaa maanta kulan ku yeeshay teendhada Afisyooni ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilada beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoominayay kulanka, waxayna wararku sheegayaan in looga hadlay sidii loo fulin lahaa heshiiskii ay Khamiistii Muqdisho ku kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka, islamarkaana amniga loogu wareejin lahaa saddex dhinac oo kale ciidamo booliis ah oo ka socda dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Rooble ayaa beesha caalamka uga warbixiyey heshiiskii ay wada saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxayna Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada si wadajir ah uga codsadeen beesha caalamka inay fududeyso lacagaha doorashada oo xooggeeda iyaga laga sugayo. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa bogaadiyey heshiiskii uu hormuudka ka ahaa ra-iisul wasaaraha ee Khamiistii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo ballanqaaday sida ay uga go'an tahay taageerida dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka ee la saxiixay. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ku baxaysa lacag aad u badan, waxaana 10 milyan oo ka mid ah laga sugayaa Qaramada Midoobay, UK, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Khamiistii lasoo dhaafay 27-kii Mey 2021-ka, ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay si wadajir u saxiixeen heshiis doorasho oo ay ku gaareen shir 4 maalin uga socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa laga helayaa israsaaseen ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya maanta ku dhex martay magaalada Muqdisho. Israsaaseynta ayaa dhex martay ciidamo militari ah oo ka tirsan dowladda federaalka iyo ciidamo ka amar qaata sarkaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne, waxaana ay rasaasta timid kadib markii ciidanka militariga rasaas ay ku furanayeen ciriiri ka jiray isgooska warshadda caanaha ay ka shakiyeen ciidanka Liibaan Madaxweyne oo ku sugnaa goobta. Liibaan Madaxweyne ayaa ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Badbaado Qaran ee diidanaa muddokororsigii laga laabtay.
Goobjoogayaal ayaa sheegay in israsaaseyntaasi ay geysatay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac, waxaana ku dhintay hal qof oo shacab ahaa, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Goor dambe ayaa la sheegay in saraakiisha ciidamada ee israsaaseeyey ay isfahmeen, waxaana kadib si caadi ah dib ugu soo laabtay isku socodka gaadiidka iyo dadka ee isgooska Warshadda Caanaha oo daqiiqado kooban hakad galay. Magaalada Muqdisho waxaa dhowr jeer oo horey sidan oo kale israsaaseen geysatay khasaare kala duwan ay ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo inta badan kala shakiyey. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Hindiya Virender Kumar Paul ayaa muujiyey dadaalada mirodhalka ah ee dowladdu ay gelisay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka caalamka ee danwadaagta la ah dalkeenna. Danjire Kumar ayaa soo gaarsiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, waxa uuna tilmaamay in uu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab. Danjiraha ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliya uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee ay ku qaabileen, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey kobaca iskaashiga labada dal ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo isu socodka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha dowladda Hindiya horumarka muuqda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay, gaar ahaan dib u habeynta laamaha ammaanka, dhaqaalaha, deen cafinta, dib u dhiska ciidamada, xoojinta dimuqraadiyadda, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, isaga oo u xaqiijiyey in uu kala kulmi doono shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed wada shaqayn iyo soo dhoweyn wanaagsan. Dowladda Qatar ayaa fariin taageero iyo isgarabtaag ah usoo dirtay Soomaaliya kadib qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo oo lagu dilay dad shacab ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Qaraxa ayaa ka dhacay suuqa qaadka lagu iibiyo ee bartamaha magaalada Baydhabo xilli ay ka taagneyd saxmad aad u badan. Qaraxaasi ayaa sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca toddoba qof oo kale. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in Dooxa ay si xoogan u cambaareynayso qaraxaasi oo lagu beegsaday laguna dilay oo lagu dhaawacay dad shacab ah. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa intaasi ku daray in dowladda ay mowqif adag ka taagan tahay diidmada rabshadaha argagixisada, ujeedka ay doonaan ha lahaadaane. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in Qatar ay tacsi u dirayso qoysaska dhibanayaasha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayna u rajeynayso kuwa dhaawaca ah inay deg deg u soo bogsadaan. Cambaareynta Qatar ayaa imaanaysa xilli Qatar lafteeda horey loogu eedeeyey inay ku lug leedahay qaar ka mid ah weerarada argagixiso ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Bishii Julay ee sanadkii 2019-kii, wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa daabacay cod maqal ah oo ay ku wada sheekaysteen nin ganacsado ah oo u dhow amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athaani, iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamsa, iyagoo ka wada hadlaya qarax ka dhacay Boosaaso iyo dil isla magaalada loogu geystay madaxii DP World ee dekadda Boosaaso. Ganacsadaha ayaa u sheegay safiirka inay ka warqabaan dilka iyo qaraxa oo sida uu sheegay ay ka dambeeyaan xulafadooda si Imaaraadka uu uga guuro magaalada Boosaaso cabsi darteeda. Qaraxaasi oo ay sheegatay kooxda Daacish ayaa waxaa ku dhaawacmay siddeed qof. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa eedeyn culus u soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay burburisay dhammaan heshiisyadii ay horay ula galeen madaxweynayaashii horay u soo maray Soomaaliya tan iyo markii ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya. Guddoomiyaha UCID oo la hadlayay taageerayaashiisa ayaa madaxda Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa xusay in Somaliland ay dhibaato xoog leh kala kulantay wadahadallada ay kula jirto Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wadahadalladaasi ay sabab u noqdeen inay Somaliland weyso aqoonsiga ay adduunyada ka raadinaysay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in wadahadaladii Somaliland ay la gashay Soomaaliya ay sumcad u soo jiideen dowladda federaalka oo uu ku tilmaamay mid aan jirin oo magacun ah. Nidaam iyo dowlad aan jirin aynu adduunka ka sharciyeenay, iyaguna way ka faa'iidaysteen wixii aynu la galnay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, way baabi'isay dowladdan hadda joogta ee Farmaajo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Baarlamaanka cusub markuu yimaado, ajandaha ugu horeeya Waxa weeyaan in wadahadallada la joojiyo oo innagu aynu adduunka la macaamilno, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Wadahadalladan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa in muddo ah ahaa kuwo soo jiitamayay, iyadoo ilaa iyo hadda aan xal rasmi ah laga gaarin arrimaha uu muranka ka taagan yahay. 4tii sano ee uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku guuldareystay inuu Somaliland ku qanciyo midnimada Soomaaliya, waxayna wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay galeen marxalad aad u adag. Waa nagay intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production, ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.